Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay noo socday videogeeni, waxay noo socday course-keenii DS ee digital security ahaa, al-amni raqami. Waxaana nila socodsiinaya anigoo Ciyaartoy Xuseen Axmed, Xuseen Axmed. Waxaanu kasoo hadalnay video fara badan oo ka waranay khataraha computerka hela. Tutorialkana waa tutorialkeena 13 ah oonu kaga hadlayno backdoor, virus sida kamid oo la yidhaha backdoor ayaanu kaga warrami doonaa. Waxyaalaha su-aalala commentiga shalay noo garabta aad iyo aad baan jeclaan lahay. Haddaan kusoo dhawaano videogeena, backdoor maxaa tahay? Backdoor haddaan waa maxay? Haddaan horta intaan waxaa slide ka qoran aan akhrin, aan dusha ka sheegno, backdoorku horta waa malware, waa barnaamij xun kaasoo ogolaanaya hackerka ama attackerka inuu si isagoo aan iscadeyn ama isagoo si ogaasha la-aana inuu awood ugu yeeshay inuu access gareeyo computerka ama application ama system kamid ah computer ku jira ama shabakad shabakooyinka kamid ah. Tusaale, horta wax meesha ku akhrina, wax meesha ku qoran akhrino. Qodobkeena eeg, waa maxaa lagu leeyahay backdoor? Backdoor hata waxaana horta waa barnaamij xun kaasoo u ogolaanaya hackerka ama attackerka, jeebsadaha ama soo weerara, inuu si awood la-aana u gaadho computerkaaga. Markuu barnaamijkan kusoo dego computerkaaga, qofka hackerka ama attackerka isagoon kaa ogolaasha qaadan ayuu awoodi lahaanaya inuu computerkaaga soo gaaro, ama applicationadaada kamid computerkaaga ayuu awood yeelanaya inuu soo gaaro, ama systemkaaga mid kamid a systemyada kugu jira, hadday noqoto operating systemkaaga, ayuu awood yeelanaya inuu wax ka bedelo, ama shabakada aad ka tirsantahay, ama haddaad shabakad leedahay, ayuu awood yeelanaya shabakada wuxuu doonana ka saaro, wuxuu doonana uu soo geliyo, uu shabakada maamulkeeda ka qayb qaato. Marka waxay ka dhigan tahay haddii markaad guri oo kale leedahay, guriga waxa laga galaa albaab reerkoona isla wada fiqsan soma, laakiin fikraddu aaminsan waxa weye in albaab dambe uu samaysto ninka tuuga. Hadduu samaysto, awood wuxuu yeelanayaa halkuu kasoo geliya albaabka guriga caadiga ah, tuugu inuu kasoo galo halkaa. Fikradda saasa, haddii aad computerkaagu kanoo kale yahay, waxaad leedahay akoonti aad kasoo geshid. Hackerku wuxuu samaysanayaa akoontii aanad adigu dareemeyn oo halka dambe oo albaab dambe, kaasoo ogolaanaya inuu computerkaaga uu kasoo galo marka uu doono, markuu doonana ka baxo, applicationku doono furto, application doono uu xidho, operating systemkaaga uu saacadda wax ka bedelo, uu operating systemkaaga uu kula maamulo. Haddii aad shabakad ka tirsid, inuu shabakada kula maamulo, oo uu hadduu doono internetka uu daawado, oo hadduu doono internetka wax ka baadho, adigu albaab dambe aana dareemeyn. Waxaa su-aala aanu imanaa barnaamij waxaa la idhaha FinSpy baa jira. FinSpy waa maxay? Waa barnaamij ugu caansan oo xambaarsan fikradan backdoor. Waa fikrad barnaamijka la idhaha FinSpy wuxuu xambaarsan yahay barnaamijkan ama viruska la idhaha backdoor. Haddaba FinSpy markuu computerkaaga ama kusoo dego, wuxuu awood yeelanayaa attackerku inuu soo download gareeyo, isticmaalo faylasha computerkaaga ku jira isagoo dibadda ka jira, faylashaasi ku jira computerkaaga. Haddaba waxa goormo weeye hadda goorta amarka u yeelanaya waa goorma inuu wax la delete gareeyo faylashaada, ku doono furto, khadka uu isticmaalo? Waa goor? Waa markaad aad ku dhex xidhantay internet. Marka aanaad internetka aad ku xidhnayn, awood uma le inuu dibadda kaasoo access gareeyo. Mana socotaa? Waxaan ogaan karayaa physical location, barta uu computerkaaga aad la joogtid. Marka FinSpy waa mid kamid a barnaamijyada xambaarsan fikradda backdoor attack, kaasoo u ogolaanaya inuu attackerku uu faylashaada uu isticmaalo, wax ka delete gareeyo, wax kusoo daro, laakiin waa goormka internetka aad ku xidhiisantay. Sidoo kale wuxuu ogaanaya physical locationkaaga, barta aad joogtay, inuu ogaadana aad iyo aad ay ugu fudaanaysa, laakiin waa goormo goortuu shaqaynaya? Waa marka aad internet aad ku xidhantay. Qodobka ugu dambe waxa weeyaan, sidee ayaan Ku ogaan karayaa inuu backdoor virus ku jiro? Waxaad ku ogaan karaysaa in computerkaagu uu aada iyo aada u gaabiyo ama culays badan ku yimaado ama barnaamijyadeed si aad ku ogsoonid oo isbedelaad ka muuqdo. Waxaa qodobka ugu dambeeya, sidee ayaad iskaga ilaalin karaysaa? Adigoo computerkaaga specific antivirus, antivirus lagu kalsoon adigoo isticmaala, sida McAfee ama Norton ama AVG ama Avast ama Sophos ama IPA ama With meela soo taal barnaamijyada kolba insha Allah kaad awoodid, aad qiimihiisa bixin karaysid, insha Allah isticmaal. Intaasaan kusoo gabagabeynaa videogan ku xiga intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.